Ixtiraam iyo respect uma hayo. Toddoba caruura mid kuleba waxaa igu yidhi gaala weeyaan, maxay tarayaan? Waxaan ku uri intay kuu yimaadeen miyay gacanta intay kaa soo qabteen halkan xoog kugu keeneen? So intaad quxuuntii soo martay oo rafaad soo martay, adigu halkan maad iman uga tag. Wadanka ayagaa iskale, hadday xun yihiin wadankaaga kuugu imanayaan, leef iyo aloon wadankaaga aado iskaga tag. Waanay ahayn ixtiraam iyo qadarin kula joog. Annaga wadankanaan joognaa hadda gaala iskale, masaajidadeeda baa ka dhisan, ubadkayga qur-aanka noo baranayo, cidi albaabka naguma soo garacdo, nagu timaado maxaa muslim utiin. Xijaabkayga cidi wax kama sheegto markaan shaqada ama banaanka joogo. Ilmahaygu wuu xijaabaya markuu iskoolka dhiganayo. Xorriyad waan ku haystaa. Waxa intaa ka badanaan doonaya waa maxay? Miyaan isqarxiyaa dee? Waxa ka badan intaasaan doonaya waa maxay?
Exactly.
Maxaan doonayaa mar haddaanan cidhiiri ku qabin oo aan gaal isagaa ah, Ilaahay baa ummadan wadale.
Maya Dee gaal inuu yahay waad ogeyda, maxaad ka soo doontay? Annaga yaaba.
Aniga lama soo qasbin. Aniga qof intuu ii yimi gurigayga anaa ka imi wadankayga iyo gurigayga, anaa intaan ka imi soo raadiyo wado dheer intaan usoo maray halkan imi. Ninkan gaalkii, naagtan gaalada, midna iima yeedha, midna iima qasbin. Wiilkan waxaan leeyahay iyo wiilal kale oo badan, haddaad keligii moodayso, waxaa la yidhi waraabaha kaciye ka aamusa kee la qaatay, markaasaa la kaciye xoolahaad ka ceshataa. Xuseen wuxuu cadaystay waxa calooshiisa ku jira, waxa 100 jeer ka badan kuwa aan cadaysanaynin ee kasii xun waxa calooshooda ku jirta.
Absolutely.
Oo kule hadday la kufsado sow naag maaha, so what haddii la kufsadana? Gabadh waxaan daawanaynin Nigerian ahoo inta gabadhiisii la kufsaday intuu afar kaxaystay yidhi ninka ii qabto, xubintiiba soo goosta oo laalaadsanayo suuqa maraya.
Ma Ethiopian buu ahaa mise Nigerian? I thought
Nigerian baa la yidhi walaal, deetana wuu dhintaa la ninka dhigay. Marka waxa weeyaan xanuunka ay leedahay gabadhaadu, gabadh u malayn maayo wax soo mara oo kaga taraamo badan ama kaga xanuun badan inuu jiro in la kufsado. Wallahi anigoon
Because kufsigu walaal weligoodu caadadooda ahaa, weligoodu caadadooda ahaa.
Waxaan ogahay haddii Ilaahay hablaha ha u boogadhayo u
Way dhimatay midi. What do you mean ha u boogadhayo? Midi way dhimatay hablihii.
Goormay dhimatay?
Ah, way dhimatay dhowr cisho ka hor. Hablaha yar
Dhaaftay baa dhimatay ee lalahaa walaal idaaya bay kaga dhigto, shoog bay qaaday.
Ah, mid baa aad u liidatay, way dhimatay. Ta kalena waxba lama noolaa la yidhi, inay Ilaahay unbaa og inay ka dambayn doonto.
Farxii ay dembina ha igu ahaatee inay xuralcayn aakhira iska noqdaan baa u dhaanta, sababtoo tay bulshadeedaan aqaanaayo hadday taa ladnaatay berrita ma dhex mari karto, iyadaa lagu caaya dhibkii loo
Dee soo kan leba ma isdilaan habluhu? Haddii la kufsado way isdili jireen. It's her fault hadday nacam iyada haddii la kufsado iyadaa ka mas-uula. Maca ilmihii yaraaba haddii la kufsado isagu ka mas-uul ah. Isagu waa in la qariyaa, waa in la dilaa, waa inuu dhuntaa.
Waayahaye wadankii Wadankii Ilaahayna siiyey.
Bulshada weeyaan. Marka Bulshadaas waxa weeyaan hadda ninkaas oo kale dee ummaddan ha laga qabto. We don't want inuu ummaddan nagu ceebeeyo.
Qabiil baa lagu difaacaya walaalo, qabiil baa lagu difaacaya, cidna kama qabanayso.
May cid difaacaysaa ma jirto because ICE is looking for him hadda.
Aad iyo aad. Waa ku salaamayaa Farxiyo iyo gabadha kale oo
Welcome gacalka.
Ah, walaale maya, horta is really true waxyaalaha Soomaaliya isku diraya 24/7, qabiilada isku diraya oo ma aragtay influential ka ah TikTok waa dadkan wey. Waa number one waa ignorant, waa uneducated. Secondly waa asylum seekers. Ayaga asylum seeker oo wadankii ku cusub bay TikTok soo gelayaan, dadkii bay caynayaan, qabiiladii bay isku dirayaan, Soomaalidii bay maaragtay madaxa isu gelinayaan. At the same time, whatever happens in TikTok Somalia the next day way ka dhacaan. Hadda fiiri, Midaa inta soo gelaya laba qabiilo isku diraya.
Of course.
Tomorrow morning you will hear labadii qabiilaha qoryo intay isku qaateen is dhameeyeen. And maxaa la dhahaa, dadka politicianka intay ka caayaan, the next day politicianka wixii lagu sheegaya Soomaaliya gaaraysa. So Soomaaliya basically meesha waxa laga xukumaba waa TikTok baan isaa u fahmay.
Sax, of course.
The worst influencers iyo worst ignorance baa meesha ka
Haddeer waxay soo qorayaan waa wiilka waa miskiina daa. I mean, this is waa dadka.
Maskiin maaha, munaafiq waay, munaafiq waay.
Gabdhuhu masaakiin maaha miya?
Number one, gabdho masaakiina oo la xoogay buu wuxuu ka dhigayaa inay caadi oo Soomaalida caadi uga dhigaya.
Oo 30 nin kufsatay oo weliba mindi la dhaceen. Midi waa dhimatay yaryar.
Way ku yartuu yidhi. 30-ku way ku yartahay.
Imagine that. Marka dadkan waxay soo raadsanayaan isagii muxuu u soo cararay? Nololuu soo raadsaday, soo maaha? Hadduu libaax yahay muu Soomaaliya joogo?
Waa run.
Ah, why is he here? Because he's an asylum. Baduu soo jeexay, Jarmaluu soo maray, darbiguu ka soo booday, nololuu raadinaya. At the same time qoluu fadhiistay, teleefonuu soo qaatay, dadkii oo caynaya. Fiiri, asaagiis way shaqaysanayaan, universities, colleges, company furanayaan, dukaamo, waxbay xataa familkiisa, xataa dadka familaadkooda xataa waxbay ku darsanayaan. Soomaaliya gurye ka dhisanayaan. Hadda example, dad badan oo waxaa jira xataa Soomaali ah oo dadka Soomaaliyeed xataa caawiyo, wax u qabta.
Sax.
Asaga xataa noocaas maaha.
May.
All he does is I, that's it.
Sax, intuu halkaas soo fadhiisto isku dirayaa kuwii masaakiinta ahaa. Hadda inamada yaryara uu leeyahay naagtii soo baxda hala kufsado. Imis intaa keliya intuu yidhi imisaa kufsanaysa because oo diyaar u ah, because waxaaba la yidhi Viagra qadhiidhaanba ay sida grapeska u cunaan yaa.
Hamay timirta, may timirta xun waa layska qabtaa. It's true, aniga waa kugu taageersanaa. Wallahi.
May ma rabaan in la iska qabto dee. These people waa sick people, waa society wada sick ah. Intooda badan waa u hiilinayaan. Waxa baabiiyey waa waxa weeyaan because there's no accountability. Ma jirto. Qofkii wax dila waa loo hiilinaya oo kii iyo hadduu dooxa fadhiyo gaajo hayso, waxaa laga yaabaa inaan waxba la siinin, gaajo hayso, laakiin maalintuu wax kufsado qabiil buu yeelanaya. Qoyan iyo dulaysta maydhan baa u soo hiilinaya. Well, no more.
Wallahi Farxiyo, Soomaaliya, trust me, Soomaaliya waa horay dowlad noqon lahayd. Meesha ay ka qurunsan tahay Soomaaliya waa TikTok.
Of course. I know. Ha. May waa isagoo kale. I'm so glad, waxaan ku faraxsanahay in uu weli wadanka ku cusub yahay, aanu American citizen ahayn. Waa dadka la raadinayo ee haddeerto, ma garanaysaa, ee la leeyahay 20 million iyo, ma garanaysaa, dhowr iyo toban milyan baa soo galay borderku markuu furnaa. Marka waxa weeyaan isagaa isnabi waaye, ha ka macaasho because he's gonna be waa tarxiil weeye.
Fiira, hadda qofaa wuxuu soo qoraa Hadda qofaa wuxuu soo qoraya nin laandheera ah waaye Ogaadeen.
Dabin baa ku xiran.
Okay, Laandheero Ogaadeen hadduu yahay, why is he asylum marka?
Waa arkay.
Why is he asylum? Muxuu qaxooti u yahay?
Waa wax dulli oo
Muxuu qolka ugu jiraa? Muxuu gabdhaha iyo Soomaalida u caynaya? Come on, man.
Maya, hadduu laandheere yahay muxuu u joogi waaye meeshii uu ka yimi? Laandheeranimadu maxay guri idinku dhisi weyday? Maxay dowlad fiican idinku samayn weyday? Laandheeranimadu maxay idinka xoreyn weyday Ethiopia?
Farxiyay laandheere, Farxiyay
Sugaan dhameeye, Laandheere aabihii buu wasay. I freaking hate that word. Laandheere haddaad tihiin, gaajada maxay idinka bii weyday? Habeen iyo maalin waa idinka qaxayeen. The last 2 years qaxuntigii waa la joojiyaa, cidima qaxdo. Qof walba wadankiisa inaan loo dhaamin buu arkay. Maxaa weli la qaxaysaanoo baddu idin cunaysa haddaad laandheere tihiin? Waa idinka sida dugaaga soo yaacaya, soo qamaamaya. Haddeer baddii hadda waa laydinku sii daayey. Hadda doon soo gudubtaa ma jirto because hadda waxa biyaa lagu furaa, lagu kiciyaa si ay u cunto. Laandheernimadu may wax kuu tarto, you sick bastards? Okay, ka macaasha. Laandheernimada xabashida ma idinka kicisa? Waa kuwa lowdhaha idinkala daale eh, idin gumayste eh. Yaa laandheernimadu dowladiina maxaa dowladda Soomaaliya oo kale waa waxa weeyaan qaarna qaar haddeer Falastiin waxay u yeedhanayaan, Yuhuudi bay u yeedhanayaan.
Farxiyo, I've experienced.
Somaliland dhankeedii Yuhuud iyo Puntland Yuhuudi baa looga yeedhanayaa, noo kaalaya, annagaa idin siinayna meelaad kala dagaalantaan. Yamanta waa rag gowdaasa idinka saaraya. Kuwii Soomaaliya Talyaaniga iyo waxay u yeedhanayaan iyo muxuu ahaa iyo bahashiyo qandaraas ku haysataa Turki oo wax walba qaadatay. Yaa muxuu ahaa kuwa Etoobiya dee waaba la hayste, ma garanaysaa? Waa idinka og Etoobiyaanku kuma safaadaan. Kuwa Kenya sidaas leeg. Maxaa tihiin? You're nothing. Dibadaha markaad timaadaanna waxa weeyaan waxba kama faa'iidaystaan. Waxaa maalin walba joornaalkaa ku taalaan. In badan oo dhiisani way jirtaa, laakiinse dadka dhiisankaa joornaalada laguma soo qoro dee, dantooda yaqaanaan. Joornaalada iyo newsmakingka shaqadoodu waxa weeye inay dadka dowga ka leexda soo report gareeyaan. 200,000-na xataa Maraykanku ma joogno. Habeen iyo maalina newskaanu ku qorannahay. Waxaanu xadnay, waxaanu kufsanay, waxaanu bililiqaysanay, guryo dowladeed oonu been ka sheegnay, qashin iyo qurun iyo hoog iyo haydaar. Okay, marka anyway, isku soo duubo, this man waa nimanka la raadinayo, ICE ay raadinayaan. Hadduu halkaa bartay, hunguri ku bartay TikTok intuu soo fadhiisto in qoyan libaaxyo u dirto yaa iyo dulayste markuu reer hebel maanta oo dhan reer hebel maanta. Listen, weligiinba reer hebel amaana amaani inta samaawaadku idiin jira idiin jirtaa. Ilaahay baa qabiil iyo qabyaalad, qabiil maahay qabyaalad Ilaahay baa nacay. Qabyaaladina waa waxa cudurka idinku noqday iyo kansarka idin baabiyey, asaagiin idinka reebay ee literally idin curyaamiyey. Ma garanaysaa? There's no way. Waxaad doontaan isku siiya, sidaa doontaan isugu ammaana, ammaan ma lihidin. Laandheernimana laandheeraan hayna ammaan idiin noqon mayso. Inaad qof waxaa ku hadla xaar ah oo aan dadnimona lahayn oo keligii aan istaagi karin oo doonaya inuu ku dawarsado. Nin sharaf iyo cis iyo karaamo lihi kuma dawarsado reer hebel baan ahay iyo laandheeraan ahay.
Ma garatay? Marka waxa weeyaan, this country sababaad u joogtaa ma jirto. Haddaad laandheero tahay, ku noqo meeshii aad laandheeraha ka ahayd dee, ee aad dadka ku dhacaysay laandheeranimadaada. But we're gonna get you out of here because nooca la raadinayaa tahay. I know meeshii magaca lahayd, Carmel iyo 24 iyo meelahaasaad ku warwareegaysaa. You are being hunted. Go ahead, gacal.
Laandheeraha dawarsanaya muxuu ahaa ee dadka gacanta hor dhiganay?
Waa waxaan ka yaabay.
Laandheeraha qaxoontigii muxuu ahaa ee dad wadan ay dhisteen imaanaya laandheer?
Maya, aniga ani lamaba yaabayaba kan. Aniga waxaan la yaabanaya dadkan masaakiinta ah ee doqomada ignorantiga jaahilka ah ee giftiga inta laga qaato misena la soo caynaya, ayagii baa la caynaya laftigoodii. You know, that's how ignorant they are, moogtahay dadkan.
I know. Ah, markaasay ku leeyihiin iska daa, iska daa, iska daa. Waa waxaa halkaa idin dhigay. Haddaa beri hore waxaa iska qaban lahaydeen, maanta dad sharaf iyo cis iyo karaamo lahaan lahaydeen oo dal leh oo caruurtooda u badbaado. Yaa caruurtooda dib u cunayaal, dulmi, yaa dulmi isku taageeray, yaa dulmi isku taageeray. Allahu akbar. Okay, waa kaa, waa
Fathiya, Fathiya, oh my God. Please, guys, give me one moment to say hi to Fathiya. Fathiya, waan ku salaamaya from New Zealand.
welcome. Maasha Allah, welcome gacal.
I have been following you and watching your YouTube for 4 years almost.
Thank you, gacal.
This is a big opportunity for me to say hi to you. Oh my God, Fathiya, I can't believe I'm talking to you here. Oh my God, marka hore walaashay aad baan kuu salaamay.
Oh, thank you.
Arrinta aad ka hadlayso, xalay laba qof oo ii imaaday, wiil iyo gabadh. Life yar oo marmar qof hal yar dhif baan la sheekaystaa. I don't have to like too many people to come to my life. So I was so upset. Anigana waxaan la yaabay, like waxba lagama qabanayo. Kuwii hore waad aragtay, 5 sano kahor waad aragtay gabdhihii Caasho, gabadha yirista waad aragtay. Ta kale waxaa ka sii daran oo markasta aniga la yaabaa marka aan joogno qurbaha, haddaan nahay Soomaali, markaan aragno dhaqamada kale iyo ajnabiga sida oo u leeyihiin xadka iyo xuquuqda iyo like dastuurka noloshooda, siiba marka laga eego xagga nimanka iyo guurka, ma jirto qof bili-aadan oo ajnabiya oo guursanaya nin jira 60 sano oo guursanaya gabadh 12 jir, 13 jir ah ilaa 15, wuxuu gelayaa xabsi daayin. I don't know why ay caadi u noqotay in oday xanuunsanaya uu caarka gabadh yar u saaro oo jirta 12 jir. Dastuurka iyo nolosha iyo dhaqanka iyo maskaxda siinaysaa waa tee oday weyn oo TB qaba oo neef qaba oo cudurro qabo, inan yar oo soo kacaysa oo waalidkeed weelka u xalaysa $200 looga qada, gaajo kasta ha u hayso, may dhuxul intay shitaan iibsadaan oo hablaha yaryar laga daayo odayaasha. Ta kale waxa waaye, marka qof uu qof kufsado waa inuu jeel galo, period.
Stupid.
Waa inuu jeel galo.
Absolutely.
Oo haddana mass kufsi oo intaa leeg waa in wax laga qabto dadka.
Gabdhihii mid way dhimatay, waa maqasheen.
Yeah.
Gabdhihii yaryaraa.
Xalay saas baan u qaylinayay and they like, "Oh yeah," wiilal ay imaadeen waxay dhaheen, "Yaa Jawaahiray, runtaa waaye, waa wax laga naxo." Waan isku raacnay intayadii hadlaysay, laakiin markaad eegto dhaqankii, markaad eegto dadkii, hadda saa aad sheegayso, landere, what's landere? What's it gonna do that for you? Nothing.
Waa dad dhintay dee,
Dadka waxaana nahay adduunka laga nacay baa nahay.
It's so disgusting. Waa dulli, dulli, Allah baaye.
Dadka adduunka laga nacay. Ya dadka adduunka laga nacay oo tuuganimo oo dhac oo musuq maasuq oo hadda wadanka aan joogo Soomaali lama keeno because governmentigu wuu arkay, wuxuu keenaa Asianka sida like Filipino iyo Hindida oo nurse-ta baratay. Qof Soomaaliya oo hadduu 20 sano u ooyo hooyadii iyo aabihii lama keenayo, just ninankiisa naagtiisa mooyaan, because waxaa la arkay musuq maasuqa. Way isa soo dhoofinayaan, lacag ba igu keenay ninkayga ma aha. Waar annaka qabiilkaasaane ma anaad ila hadlaysa anoo sidaas maxkamad already. So dhaqankii meel kasta Soomaalidii wuu galay bad image, and us, we are suffering as well. So this is a discussion, and I'm so glad you're talking about this subject.
Absolutely.
Aniga ninka ma kasaayi, ma aqaano ka dhahaya hala kufsado, but I think is so sad, it's disgusting. Waxa weeyaan maangaabnimo. Nin rag waxaynu ku hadla maaha because naag baa dhashay, walaal buu la dhashay, naag buu guursan doonaa, wuu dhali doonaa. I think it's like something is wrong biologically maskaxda these people.
Sax. Hadda eeg, qaar baa waxay soo qorayaan Waa nin waadanaya wax ka qaadi karo. No one wadanka Ma sug sug sug.
Ogaadeen walaashay buu qabaa. Ogaadeen meel Ogaadeen, okay, Ogaadeen just is qabiil.
Ma sug.
Ogaadeen is like one of the people, yeah.
Maya, let me sug aan wax idhaahdo.
It's nothing, it's waa dad.
Okay, waa ogaadeen wadankii uu ogaadeenka ku ahaa ha ku noqdo halkan he's nothing.
It's not about Ogaden. We are not talking about Ogaden. It's not about Ogaden. It's about the shakhsi, who he is individually. Qofka keligiisa shakhsiyadiisa. Idinka qabiil, forget guys, qabiil, forget qabiil. Qabiil is nothing. Waa waxa idin soo baabi'iyey. Waa waxa wadankeenii eber ka soo dhigay. Waa waxa halka annagana na keenay. Dadku intuu ku xidho sayruuq number GPS wuxuu ku ridayaa wadan kale.
Kaas waa jaahil, way maran yihiin. Xaar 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 iyo dawarsi iyo cay mooye wax kale kama buuxaan because ma hadday caqli leeyihiin waxay fahmi lahaayeen qabiilku inuu waxba u tari waaye.
Idinkana weli macawista kaada iskaga masaxaynaa.
Yaa
Salaamu calaykum quruxda.
Fadxiya, Fadxiya, hadda dagaalka waad aragtay dagaalkan hadda socda. Dadki meeshay ka gaadheen heerka adduunka intay ku xidhaan number GPS ba waxay ku tooganayaan wadan intee kilomitir u jira. Annagana weli macawistan kaada iskaga masaxaynaa, waxaan ku tartamaynaa qabiil.
Sax.
It's just waa dib u dhac weeyaan. Marka dhaqankeena ha la hagaajiyo. I think dadkeena gabdho fiican baan haysanaa, wiilal fiican baan haysanaa, dad fiican baa inagu jira.
Ma ogaadeen dooxada karaalaho.
Ha laga reebo dhaqankan xune lagu bahdilayo hablaha yaryariiska ah.
Habla yaryariis maaha, sheekadu habla yaryar way dhaaftay, macaynamada yaryar baa la fuulaa hadeerto oo la dilaa dilla loogu helaa.
I know.
Marka waa reer waa reer ba oo yaa kale.
I know. Macallimiinta iyo waxaas dhan. I know all that story. Laakiin wallahi ani bahdil bah ayaga waa naag surwaal qaadatay iyo naag hadashay iyo hadda like waxaa lagu soo maarsa wax aan meel fog jirin.
Ah, ah,
War meel fog aan ka fikirno. Hor adduunka hore u socday. Guryaa laga soo ijaarinaya spaceka. Annagana weli reer hebel odayaal dhintay 200 oo sano oo xadda ku jira cadaabta oo ilaahaynu cadaabaynan ogeyn oo beri geel dhacay baa hebel hebel buu ahaay nakaa laandheera ayo xataa waxay kaala noqonayaan followga because you are not from that tribe.